Xog la helay waxay sheegaysaa in laysku fahmi la'yahay abaabulka dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la rabo inuu ka bilaawdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in madax ka tirsan maamulka Hirshabelle ay soo jeediyeen in Shabeellada Dhexe aan laga abaabulin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley, waxa ayna sababta ku sheegeen in ay keeni karaan dhibaato ka weyn midda Al-Shabaab. Aragtida ah in Shabeellada Dhexe aysan ka dagaalamin ciidamada deegaanka waxaa ka siman madax sare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan oo ku sugan Shabeellada Dhexe iyo dalliin kale oo siyaasadeed. Laakiin baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in dhammaan dadka diidan dagaalka Al-Shabaab ay yihiin kuwa kumanaan lacag ah ka sameeya isbaarooyin badan oo yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdan waxay aaminsan tahay in haddii la saaro Al-Shabaab ay ku xigi doonaan isbaarooyinka ay si maalinlaha uga sameeyaan kumanaan lacag ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkan ka baxay shir ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay beeshiisa uga arrinsanaysa abaabulka dagaallo ka bilowda gobolka Shabeellada Dhexe si ay isaga saaraan Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe waxaa la sheegay inuu codsaday in la fasaxo, maadaama uu sheegay inuu ku furan yahay mashquul kale oo siyaasadeed. Laakiin waxaa bixitaankiisa ka dhashay su'aalo badan oo ku saabsan inuusan Cali diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab sabab kasta oo ay ahaataba. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu nasiino ku qaadanaya hoteelka qaaliga ee Dikaale oo ku yaalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, xilli dagaallo aan waxba laysku reeban ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo hoos yimaada maamulkiisa, kuwaasoo Al-Shabaab looga qabsaday degmooyin, magaalooyin iyo tuulooyin badan oo ay muddo sannado ah maamulayeen. Haddii toddobaadyada soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe oo ka bilaaban waayo howlgallada militari ee ka socda dalka, waxay noqon doontaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u eegis ku samayso saraakiisha iyo siyaasiyiinta diidan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caawa la wareegay magaalada Buuha Qable oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Danab iyo Gorgor ayaa la wareegay magaaladan oo ka mid ahayd goobaha ay muddada dheer maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa si nabadgelyo ah u qabsaday magaaladan kadib markii ay ka baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Qabsashada Buuqa Qable waxay ka dhigan tahay in galbeedka gobolka Hiiraan oo ka bilowday howlgal militari oo qayb ka ah kii ka bilowday bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa isla maanta qabsaday deegaanka 20 Jiro oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana dagaalkaasi hogaaminaya generaalkii xildhibaanka noqday. Ninka hadalka Allan Gaban waa Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay xoojin doonto dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana muuqata inuu dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah uu kusii fidayo meelo badan oo dalka ka mid ah. Ilaa hadda dagaaladaasi waxay ka socdaan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Gado iyo Baay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ku biiraan gobollo kale oo dalka ah.